Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad channelka soo booqato, nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Saaxiib dhammaantiin muuqaalkan xaqiisa siiya oo like tala dhaca, saaxiibadiina usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin. Saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxaynu ku baran doonaa qaabka website-ka IB Web lacagta loola soo baxo oo loogu shubto Binance-gaaga ama walletkaaga cryptaha. IB Web, saaxiibayaal, inaguma cusba oo inagii muuqaalo badan ka sameynay. Markaa saaxiibo inagu xidhan ayaa iga soo codsaday inaan muuqaalka laga soo duubo, markaa muuqaalkan ayaan uga soo duubay. Haddaba linkiga saxda ah ee website-ka IB Web waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalka ee description-ka iyo Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official. Telegram channelkeena Maxamed Wardi Officialna kusoo biir saad ula socoto wax badan oo cusub. Haddii aanad Telegram channelkeena aanad ku jirin, wax badan baa ku dhaafay. Linkiga Telegram channelkeena waxaan kuusoo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee description-ka. Haddaba saaxiibayaal, ma doonayo hadalka inaan idinku dheereeyo, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba saaxiibayaal, lacagtaynu ka sameynay website-kan IB Web ayaynu si toosa ula bixi doonaa. Waxaynu ku shuban doonaa walletkeena Binance. Adiguna wallet kastoo isticmaasho ayaad ku shuban kartaa. Haddaba lacagtaynugu jirta ayaanu fiirin doonaa, balancegeena lacagtaynugu jirta ayaanu eegi doonaa saaxiibayaal. Saddexdaa dhibcood ayaanu ku dhufan doonaa. Markaynu ku dhufano saaxiibayaal, balancegeenu waxa weeye $1.61. Balancegeenu waxa weeye $1.61. Markaa si toos aynu la bixi doonaa. Waxaynu ku dhufan doonaa saaxiibayaal, saddexdaa liid ayaanu ku dhufan doonaa. Kadibna halkan ayuu inoo soo saari doonaa. Waxaynu ka dooran doonaa withdraw halkay ku qoran tahay. Markaynu ku dhufano saaxiibayaal, halkan ayuu inoo soo saaraya, waa meesha lacagta aynu kala bixi lahayn saaxiibayaal. Markaa meesha lacagta aynu kula bixi lahayn weeye. Markaa saaxiibayaal, halkaas lacagta ayaa lasoo gelinayaa. Kadibna halkan TON iyo halkan kale USDT, labadan meeloodba saaxiibayaal waxaan kusoo xidhay addresskii TON iyo addresskii USDT BEP20 ayaa igu xidhan. Qaabka lagu xidhay anigii muuqaalkii hore kaga soo hadlay. Marka muuqaaladii hore soo daawo si aad u fahanto. Haddaba saaxiibayaal, lacagta ayaynu la bixi doonaa. Qiimaha aynu haysanoo dhan, markaad doonaysa inaad halkaas soo geliso qiimahaad haysato, waxaad ku dhufanaysaa halkaa max amount ay ku qoran tahay. Kadib markaad ku dhufato, qiimahaad haysato dhan halkaa ayuu soo gelayaa. Markaa qiimihii aynu haysanay ayaa halkaas soo galay, waa $1.61. Markaynu qiimaha halkaas soo gelinay, kadibna halkii aynu lacagta kula bixi lahayn ayaynu dooranaynaa. Coinkii aynu lacagta kula bixi lahayn ayaynu dooranaynaa. Kadibna waxaan ku dhuftay USDT BEP20 ayaan doortay. Markaan USDT BEP20 aan doorto, halkan wuxuu iga tusayaa inta fee layga goosanayo inay tahay 50 centi. Feega layga goosanayo inuu 50 centi yahay ayuu halkan iga tusayaa. Lacagta walletkayga kusoo dhacaysa inay tahay $1.11 ayuu halkan hoosena iga tusayaa. Marka feega layga goosanaya waa 50 centi, lacagta walletkayga Binance kusoo dhacaysana waa $1.11. Marka saaxiibayaal, qiimihii ayuu halkan iga tusayaa inta layga goosanayo iyo inta walletkayga kusoo dhacaysa. Kadibna saaxiibayaal, waxaan ku dhufanayaa halkan withdraw ay ku qoran tahay oo lacagtaydu toos ayay u bixi doontaa. Marka withdraw ayaan ku dhufanayaa saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, withdraw ayaan ku dhufan doonaa. Markaan withdraw imika aan ku dhufto, waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii way baxday. Fariin buu halkaas sare ii soo saaraya, ugu leeyahay lacagtii waa lagu guuleystay, waad la baxday. Markaa 30 daqiiqo kadib ayaa lagu soo dirayaa buu igu leeyahay. Marka Binance-gayga ayaan geli doonaa saaxiibayaal. Binance-gayga ayaan gudaha usoo geli doonaa. Markaan Binance-gayga saaxiibayaal gudaha usoo galo, qaybta assetska ayaan ku dhufan doonaa saaxiibayaal. Markaa saaxiibayaal, lacagtu halkan ayay soo geli doontaa. Wax yar kadib way soo geli doontaa. Iyadoo aan 30 daqiiqo aan la gaarinba ayaa lacagtu soo geli doontaa walletkayga saaxiibayaal. Oo website-kan IB Web isla markiiba lacagta uu kuu dirayaa saaxiibayaal. Marka wax yar kadib lacagtu way soo geli doontaa. Haddii aan website-kii ku laabto saaxiibayaal, website-ka IB Web iminka waad aragtaan saaxiibayaal. Refresh haddaan idhaahdo, lacagtii waynu la baxnay saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, maadaama lacagtii aynu la baxnay, iminka balancegeena waad aragtaan waa 00. Soo ma aragtaan? Balancegeenu waa 00. Markaa saaxiibayaal, iminka lacagtii way soo dhacdayba. Isla daqiiqadda intaan hadalka waday ayay soo dhacday. Waa taa wallahi lacagtii saaxiibayaal, halkii doolar iyo 11-kii senti Binance-ga way ku soo dhacay oo Gmailka fariin laygu soo diray. Markaa Binance-gan ku laabanayaa, refresh, waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii isla markiiba way ku soo dhacday. Markaa saaxiibayaal, iminka si toosa ayaa lacagtu ugu soo dhacday Binance-geena.
Iminka complete waad aragtaa halkaa hoose, halkii doolar iyo 11-kii senti. Haddii aan ku dhufto, waad aragtaan saaxiibayaal, halkii doolar iyo 11-kii sentiba waa kuwa saaxiibayaal, waa completed weeye. Soo ma aragtaan? Si toosa ayuu Binancegeena lacagtii ugu soo dhacday, lacagtii aynu kala soo baxnay website-ka IB Web. Haddaba website-kii ayaan dib ugu laabanayaa. Website-ki waa kan saaxiibayaal. Hoos baan u yara soconayaa saan idii tuso qaybta transactionska ee lacag la bixidda. Waad aragtaan saaxiibayaal, qaybta website-ka inay lacagta ka baxday. Taa ugu sarreysa weeye, halkii doolar iyo 11-kii sentiba way baxeen saaxiibayaal. Soo ma aragtaan? Halkan way ka baxeen. Marka lacagtaasu si toosa saaxiibayaal ayaa u baxday oo Binancegeena ugu soo dhacday, oo lacagtii hore Binancegeena inugu jirtay ayay lacagtan iminka aynu la soo baxnay ay ku soo darsantay. Haddii Binancegeena aynu dib ugu laabanno, lacagtii waa taa saaxiibayaal, taa ugu sarreysa weeye. Marka si toosee Binancegeena lacagtii ugu soo dhacday. Waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii waa taas. Marka saaxiibayaal, website-kan IB Web qaabkaas ayaad lacagta ula baxaysaan. Linkiga saxda ah ee website-kan waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalka ee description-ka iyo Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official. Telegram channelkeena Maxamed Wardi Officialna kusoo biir si aad wax walba cusub ula socotid. Mahadsanid.